Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlanna haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Yaasmiin oo noo maraysa qeybteedii afaraad. Waxay tiri Yaasmiin, markii gurigii odayga waayeelka ahaa uu deganaa ee nolol iiga bilaabatay, waxaan aada u dhibsadayay tiri, haddii iskooba kaa dhaco odaygan waa qaylinaa, haddii heelka aad tumatid waa qaylinaa, duhuradii haddaa kabsar tumatid waa uu qaylinaa. Waxay tiri xaajigaygiina ma dhihi kara maanta guri kalena deji, oo duruuftan anigaa kusoo raace, mana uu awoodo. Gurigan waxaan kusoo raacnay ani asagaa isla dooqanay raqiis inuu yahay. Waxaana gurigan sidoo kale lahaayay tiri wiil ay asxaab lahaayeen. Bacdeen waxay tiri waa la sheergareeyaahoo kama qariyo, oo waxay tiri marka qaarba wuu maqlaa isagoo joogo. Haddana waxaan isiriya tiri waa laga gudbayaay, iska sabar. Gabadha uu awowaha u yahay waxay igu tiri, Yaasmiinay, keligaa ma ahan, dabeecadiisaa saas ah, ciddiisiiba wuxuu uga soo guuro waxa waaye oo faamilkiisii dhan oo nool oo degan inuu inta soo dego waxaa sabab u noqday shanqartaas dhanuu nacaa oo oday xanuunsan. Okay, dhib ma lahanaan dhahay. Waxay tiri markii dambe go-aan waxaan ku gaaray heelka dhanba markii aan soo dhigto guriga in aan hal mar isla habaysto, heelka soo badsado, raashinka bisha markii aan soo dhiganayo in aan hal mar heelkayga wada tunto, oo waxay tiri markaan tunto meel ku shubto, subaxii saas sameeyo. Laakiin xilligaas talaajad iyo adduunyo iyo kabsartii ma jirtay tiri. Kabsarta waxaan suubiyaayay tiri haddii uusan hurdin asaga wax kuma dhahayo, laakiin markuu gam'aayoo kale uusan ogolayn in aan fiiriyo xilliga uu soo jeedo, adeega markaan doonto in aan waxay tiri kabsarta aan sidaa ku tunto. Waxay tiri saaxiibkay wuxuu isiiyaa xilligaas lacag 20,000 shilin Soomaali inay tiriyaan jeclahe, 20,000 shilin Soomaali camal lacag ah. Tii ugu darneed waxay dhacday tiri 20,000 aa yoomiyan aan yacni asagu yoomiyan iima siiyo, laakiin $20 oo xilligaas 20,000 noqonaysa maalinkii aan waxaan u qaataayay tiri qudaar ahaan. Waa inaan yaryaraystaa lacagta dhanayna soo gashana waa lacag Ilaahay xaalkeeda og yahay. Bacdeen waxay tiri 20,000 oo adeegaa bes anoo maalin haysto oo waxba aysan ka dambeyn, laakiinse lacagta waan hayaa, laakiin maalinkaas labaatankaas la isticmaali kartaa. Waxaa ii imaaday tiri gabdho saaxiibaday ah. Hadday ii imaadeen waxaa la socotay tiri mid ila dhalate oo guriga keente. Aasaa hadda gabdhihii baabuur raac in la siiyaa la rabaa, waa dhalinyaro ma lehay tiri. Lacagtii maanta haddaan noh ka siiyo, biritii ahayd ka jaro, anila iga jarantahe. Kabacdi waxaa isiriya tiri wixii ka dhacaya ka dhacaan, labaatanka aa beri isticmaali lahayd gabdhaha u qaybi, cabitaaniya adduunyaa u suubiye, qadaa u suubiye. Kabacdi subaxii ii imaanayeen abaaya iisoo sheegtee. Waxay tiri hilibkii owalba waxay tiri rubac laysoo gadanaaye, ani waxayga waa yaryareysanaye. Waxay tiri rubacii waa aan badiye, hilib nuskiilaan ka dhige, hadda ceeb yaysan kaa raacin. Waxaan isiriya tiri habee xaajiga hadduu imaado waxba kama qariya tiri. Waa la shirgareeyey, walaasha iyo gabdho kalaa ii imaaday, waa kaasaa. Bacdeen wuxuu idhahayay tiri caadi waaye, anigaa lacagta hadday kaa go'do meesha ka keenaba anigaa keenaayo lacagta. Waxay tiri sodohda yah oo asaga hooyadiise aa lagu soo diraa, ayadaa waxay tiri soo ii dhiibto lacag go-an oo ku dhima la dhahaayo, macnaha yacni ka badanba aanu kusoo gelayn waayay tiri. Asaga bareefadkiisa waxa ay kusoo aadana iskuolka ijaarkiisa, korontada, biyaha maba ka badnaba haddayse ka yareen. Dukaankii yaraana allow sahal wax saasa maba kasoo galaanba. Adigu waa la joogay tiri. Canugii koowaad ayaa caloosha ii galay. Hadduu caloosha ii galayay tiri walacaa tahay, wax walbaa u baahan tahay, sabar oo dulqaado, beri ayaa Ilaahay saan si dhaanta uu keenayaay. Walaca haddaad isbaandhay siyaada u baahati ma haysatid, biilkaaga lee yaryaree yaryaree fakar waxaaba idilayay tiri, buuqna igu fura biilkiiya. Lianno waxay tiri xaajigaygu wixii uu soo hel faraquu iigu shubaa, anigaa mas-uuliyad isaaranta, anigaa la rabaa inaan yaryareeyo. Kabacdi waxay tiri waa walac baxay, intaasaanba nafsasho iyo naftu inay igu soo noqoto ayba dhacdaba, oo gurigii hooyaday aaday, waa aan kusoo walac baxay. Kabacdi hooyaday adduunyo iyo inta iisoo habeeyday oo waxay tiri guriga hooyaday hadde u doona baraf, u doona biyo cabitaan, u doona isbaandheys, u doona cambe. Xaajigaygana lacag wuu iisoo tuuraayay dhahda, laakiin waa wax biririfa.
Intii uu awoodo ah waa intii aan cuni jirno, asna inuu cuno waa. Bacdeen waxay tiri gurigayga barye markaa joogaba waa imaadaa, xaajigaan dharka ka dhaqaa, ya dhar oo waxay tiri naag inta uu catid kuu dhaqaydo iska ilow abbaa walacaanoo la ciirciiraaya aa u imaanaa, dharkaan u dhaqaa, ilaan shaquu subax walbo uu aadayaaye, jaamacaduu aadaa, shaqo kalena wuu aadaa. Bacdeen waxay tiri gurigaa ka nadiifiyaa, waa u carcarfiyaa. Waxay tiri xoogaa markaa joognama xaafadda aad uma kala dheero, waa u imaanaa dharka markaa islaaleyla dharkiyaa ka wasaqayste, waa usoo dhaqaa. Haddaa gurigiis ku awoodi waayo, gurigeena ku awoodi waayo, kii aan ka dhashaan kiina xishood ba'daa sheegaysa, jaceylkii ku qaado kuma dhiga maqli jirta, indhahan baninkeyga ka jeclahay, dharkiiyaan usoo dhaqaa, waa usoo feereynaa, waa u keenaa. Asagana waxay tiri wax walba oo aniga yacni afkeyga kasoo baxo hadduusa awoodin xataa wuu ii keenaa, suu ii dalacsiinaa, ii suureynaa, dharka xataa iska daayo, idhaha gurigan iska daa, war weligiis habooreysta hadduu rabo ani. Laakiin waxay tiri ma aanan jeclayn gurigeyga inaan wasaq iyo wax lamid ah aan ku arko. Adigu wuxuu waqtiga isguraba walaciyaan kasoo baxay, waa aan soo noqday, gurigeygaan kusoo noqday. Haddana waxay tiri waa cuslaade, xilligii dhalmadeydii ayaa la gaaray, waa aan dhalayay tiri. Hooyaday waxay tiri xilligii horta waxay tiri aan foolanayay, markaad qofka ku dooratid shakhsiyad ayaduna markaan oo kalaad nimcadeeda dareentaa. Markii aan foolanayay hooyaday i dhashay asagaa yacni iga xigsaday. Waxay tiri wuu ila fooshay asagoo shaqo jiro aa fooshi i qabatee, isla markiiba fasaxuu kasoo qaatee. Ana markaas isbitaala iska sii aadoo hooyaan wacda kadibaa asila wacee. Waxay tiri habeenkii oo dhan waa uu ila foolanayay, inta u wad, inta u jiid. Hooyo waxay tiri walle walle rijaal hooyoy waa aada heshe. Bacdeen waxay tiri canugaygii curadka ah oo gabar ah waxay tiri aan dhale. Kabacdii isbitaalkii isla markiiba waa la iga soo bixiyey. Hooyaa waxay tiri hooyo macaanow anigaa wadanaayo. Marka hooyadaa ay duruufaha kula fahmayso, marka hooyadaa ninkaaga jeebkiisa wax inuusan ku jirin ay kula dareemaydo, maxaa ka nimco wanaagsan ah. Hooyo waxay dareemaysay, isaga horta wuxuu yidhi anaa wadanaayo, laakiin hooyo waxay dareemaysay in wax walba uusan ii awoodin oo ayado wax walba ay ii suubi karto. Waxay tiri anaa wadanaayo hooyo. Asagina wuxuu igu yiri Yaasmiiney, haddee hooyo ku wadato biilaa la iska rabaa, wax walbaa la iska rabaa, gurigeenu wuu noo ceeb qarinaaye, maa hooyo ka dhaadhicis inaa xagga aado, inaa xagga iisoo aadido, ani aa ku umul baxsado. Maya ira aboowo walaalaheeyaa joogo, dharka canugaa la iga dhaqaa, gabadhaa la iga dhaqaa, gabadhaa la iga haynaa, anoo soo umul baxaan kuu imaanaa, dhib malahuu dhahay. Wixii beririfta ah uu ii awoodo uu iisoo tuuri jiray. Gabadhaydii hooyo iigu adeegtay, asaga lacag adeeg wuu iisoo tuuray, oo waxay tiri deeq iyo deen wuxuu ku keenaba waa uu iisoo tuure. Lacagta hooyaa u dhiibay, way iisoo adeegtay. Meeshaana waxay tiri subaxii markuu waaga baryo, yaa lacag ani aan leeyahay mahaya, beerkayga, adduunkayga, mashaaridayda adduunyo aa isku kay dul saaran. Gabadh ila dhalato subaxii albaabka kama degto ilaa markay waxay isku kay toosiso aa la yidhaha orodoo bax. Oo hooyaa waxay tiri gabadhan umusha ah umul foolxumo badan inaa celiye ma rabe, ayadoo qurux badanaa rabaa inaa ciddeed u celiye. Subax walba mashaarideedii, ishaaheedii, caanaheedii, adduunkeedii, fiintadeeda halkaasa loo soo saaro. Canuga waa gabadha waa la iga haayaa. Waxay tiri kareema hooyo ii soo gate. Waxay igu tiri naayaa gabadha anaa haysanaaye, isqurxi si aa umul qurux badan aa u noqotid. Kareemkaygan waxay dhag isku siiyaa, markuu igu huuro musqushaan galaa, waa kasoo qubaystaa. Xaajigayga waa u imaadaa, aniga asaga farxad halkaas maraan gabadhayda waqti badanba la qaataa, inta kale hooyo aada u haydo. Bacdeen waxay tiri mirihii ubaxii jacaylkeena ka dhashay aaba noo dhalatay. Waxaad moodaayay tiri inay aheydba gabadhii nolosha dhan bedeli lahayd inay dunida imaatay. Abeenadii gabadhan ay dhalatay baryo ay joogtaba, xaajigaygii horta waxay tiri shaqo wuxuu kuu helay kaala arag ah oo $200 oo markaas lacag eh oo uu helay tiri. Waa nin waxbartay, ma nin waxbartaa dhul dhacaayo. Shaqadii hadduu helay, waxay tiri falilaahi alxamdu. Iskool marka wuxuu ka helayay tiri oo machad ah, ma ahan bareefad. Bareefadkii wuu waday laakiin wuu iska daayay, jaamacaddii iyo iskuma wadi karo. Waxay tiri iskoolkaasuu ka helay, wuu ila sheergareeyey, kaala arag farxad ani asagii waxaan umushii kasoo baxay tiri asagoo $200 ugu horreysa soo qaatay, fartuu iga saaray tiri. 200 waa lacagtii ugu horreysay ee markaasi aa soo qaatay. Umushii hadda haddaan ka baxay tiri gurigii imid, gurigii aan wax usoo gagatay, lacagtii uu isiiyey, biilkii iyo wixii nala sii jirana waa aan qaadanaa.
Kabacdi waxaan ku iriyay tiri, xabiibi, odaygii heelka, odaygii heelka, canugaa imaada meeshaan, waaq wiiq wuuq, canuga barandad inaan ku haayo waa, inaan ku haayo waa, maxaa la dhahaa, meel walbo gurigaan inaan ka guurno waayo. Ilaahay farji waa noo fure, inaan ka guurno waa. Guriyaan raadsanay tiri. Hooyaa markii dambe waxay noo sheegtay nisboos oo xilligaasi $50 ah oo annaga lay degayno, gabar shaqaale ahna wuxuu yiriye tiri qabso. Gabadhu markaas xee qaadee $15 miyaa $20? Okay yaan iriye tiri. Gurigiyaan ka guurne, waxaan degnay tiri gabadheeniyo 3 bil camal jirto aan gurigii ka guurnay. Waxaan degnay tiri gurigii nisbooska. Noloshii kaala arag, dharkii naag ii dhaqdaan qabsaday, 200 xilligaas lacag barakowday aheede, bilashii yaraarna naloo soo diree. Haddana waxay tiri kaala arag, noloshii waxay noo noqotay. Habeenkii waxay tiri canugta i hadday soo tiraa seexo, asoo subaxii shaqada aadaay, seexo anigaa haynaaye. Saas markuu u imaado wejigayga inuu dareemayo inaa canugta ku daalaa moodaaya tiri. Sastee tan gabar shaqaalo ii haynayso, mar hoosha ii qabanayso aa ii joogto, seexo, naso, anaa haynaayo. Aad aabba u naxariis badan oo ahaa, canugtiisuu la wareegaa. Isla markii canugii labaad ah caloosha ii galay, ilmo isku nuug ah aan waxay tiri dhale, saddex canug aan kasoo tuuray tiri. Canugii saddexaad waa wada gabar, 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 gabar waaye tiri, gabar waa barwaaqay. Canugtii saddexaad aan dhalay tiri. Waqtigu waayuhu sida uu isku guraayey, asaga shaqadii maasha Allah iyo lacagtii iyo adduunkii sidii ugu socotaa, jaamacadii waa usoo gebagabaysmatay. Kabacdi waxay tiri canugii afaraada haddana ii calool gale, hooyadee barwaaqowdoo weynaate aan noqday tiri. Umulbax gurigii hooyo uma aado, hooyo waa isoo booqataa, waa ii imaataa. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri anuu canugii afaraad haysto oo noloshu kaala arag tahay oo ani asagu taleefankayga my love. Walaaley waxay dhihi jireen Allah say isku jecel yihiin Allah. Waxaa xasuustaa tiri maalin walaalkay ila dhashay aan eriya tiri hebelow, anoo guriga hooyo joogo taleefankaygaa dhacaya, soo qabo. Xaajigaa isoo wacay, my love aaba iigu qoranay tiri. Soo iriya tiri yaa my love aaba kuugu qoran, dad ilmo iskula dhalo saan isku jecel weligay ma arag oo idhahay tiri. Qosol ana ilmanimaa ku hayday soo barbaara iriya tiri. Yacni dad aada isku jecel, ninkayga nin ii gacan furan, faqrigii aan kala soo bilaabay i iloobsiiye, wuxuu soo helay isii uu noqday. Hami weyn aa galay tiri, hami weyn aa galay. Markan wuxuu igu suubiyey tiri, laakiin qiyaamo, qiyaamadaas oo asaga horumar ka aheyd uu rabayay tiri inuu nolosheena wax ka bedelo. 200 gurigii ijaarkiisa, canu ilmihii, yacni maadaama nala kabaayo, walaashiis ayna kabaydo, waxay tiri waa iska maqan soo doohduna yaana idinka iloobine, waa nagu kadeedi jirta biilka. Been waa cilmi shaydaane, laakiin waa hooyo, waa isaga dulqaadi jirne. Adigu waa la joogay tiri. Naagi hadday rabto inay reerkeeda gambar gaaban ugu fadhiisato oo dhaqato oo waxaan ku iri ay ka go-an tahay nolosha gurigeeda iyo soojkeeda iyo ubadkeeda, abbaayo nolosha tan ugu qurxoon, yaa nolosha tan ugu qurxoon ay ku noolaa kartaa. Hooyo haddaa tahana gaariyad ah iga qor oo gurigeeda, soojkeeda, ubadkeeda saa wax walba ay uga muhiimsan yihiin, boqorad aan la heli karin oo nin walba uu heli karin aad tahay ogow. Waad aragta naaga waxaa jira inta la siiya aan dhaqaalayse aqoonin, gurigeedaba salkuma celiyo, socoto aa la yidhaha, salku wallaahusan u fadhinaynin. Kastii lagu siiyo haddaa inta meel u fadhiisatid yaryaraysatid way kugu filantaha, wayna kaa badan tahay iimaankii bisinka haddaa u qabatid. Laakiin ka wara socoto, albaabada unbay isugu dhajidaa, waa un wareegtaa, aroos unbay taagan tahay, xaflad unbay taagan tahay, xaa la sheegay taagan tahay, yaa isfuray taagan tahay. Taasaad ka nimco badantood ka fadli badan tahay, soo ma ogid? Adigaan war idinku daalin. Yaasmiin waxay tiri aniga gurigayga iyo noloshayda aa wax walbo, wax walbo iiga muhiimsaneed. Adigu bacdeen xaajigii waxay tiri wuu fakaray, shahaadadii jaamacadda markuu gacanta ku dhigay oo wuxuu is yiriyay tiri dee waa inaad noloshaan nolol ka sii sarrayso aad raadisid. Midda kalena yaa idinka iloobine, lacag markii 200 uu qaadanayay oo loo bilaabay, mar dambe 50-aa lagu daray, 250 ay ahayd. Aniga wuxuu igu yiri bil walbo $50 gooso, maadaama nala kabo waa inaad bil walba $50 goosatid. Waayaan ku iri. Wuxuu igu yiri dahabkuumaanan gedin, bil walba 50-kaas meel dhigo. Islaamuhu ayuu taday geli jireen gal, maasha Allah, ninkaasa kaa ahaado ee sad markay kuu goyso Dee kusoo gado dheg aan aniga kuu gaday, faraanti aan aniga kuu gaday aan rabaa inaan arko. Kowdii waxaan bilaabayay tiri, $50 faraanti kusoo gad, dhaga kusoo gad, gabadhaada yarta u gad, tan kale karoon u gad, tan kale u gad aan bilaabayay tiri, maadaama afar caruur markaa aan haysto. Kabacdi waxay tiri lacagtii ilaan waqtiguu isguraa wuu socaa iyo waayuhuye, waa aruuriyay tiri. Saa u aruurinayay sad yar oo gurjooga oo macquul ah aan kusoo gato. Hooyana waa aan la tashtay, waa u sheegay. Hooyo waxay igu tiri, waa nin baariyo boqor kuu eh, allow naag iyo shaydaanba kaaga celiye, aruurso waxaaga. Bacdeen waxaa dhacayay dhahde, aaw xaaji inta la tashkiiliyey waxaa la yiri, niyahow, waxaa la sheegay shaqo oo siyaasadda waddanka ah oo la baxaaye oo la rabo in marka hore lasoo tababarto, kabacdi aad waxaad fadhiisanaya xafiisyada dowladda mid ka mid ah ee soo dhaqaaq. Anigii waxay tiri warkii inuu ii sheega ma rabo. Marka qaaraan waxaan ka arkaya tiri qof ma aragta adigu rabo inuu wax kuu sheego haddana kaa qarqarinaayo. Bacdeen marka wuxuu igu yiraahay tiri, Yaasmiiney, macalinimo wax ma tarta ma ogtahay? Yaasmiiney, macalinimo lama dhaafo ma ogtahay? Yaasmiiney, macalin ma taajira, dad buu yacni wax baraaley ma ogtahay? Dad buu kasbadaa. Hee, waa nagu filantaa, wayna naga badantahay xabiibiya. Waxaa dhacay markii dambe oo wuxuu iga dhaadhiciyey tiri, been iigu sheegay siyaasadan galaa iyo midna ima uusan dhihine. Wuxuu igu yiriyey tiri, Yaasmiiney, safaraan aadayaa oo halkaas iyo halkaasa, qof bini aadan ah ha u sheegin ninkaygii safar luu aada dheh. Hee, safar leeb ii sheegowsaaye, maxaa kale? Qof asagii wax qaraay wax sii kala qaraay ma aragteen? Ani marka siyaasad dhan iiguma sheego, haddii la ii sheegi lahaana ma aanan jeclaysteen, mana aanan kula taliyeen, mana aanan ku raaceen. Bacdeen waxay tiri safarkii isku diyaariye. Hooyadiisaa maalin ii imaate, waxay igu tiri, Yaasmiiney, hooyadiis sirta dhabta ah kama uusan qarin, laakiin ani waa iga qariye. Waxay igu tiri, Yaasmiiney, xaajigaaga wuxuu kugu yiri halkeebuu u socdaa, ma uu kuu sheegay? Asa ergey tiri, hooyo, safar buu ii sheegayoo wuxuu igu yiri haddaa safarkaas kasoo noqoto shaqaa aa heleyo, waa lagu dalacsiinaaho, macalinimadana wuu yasaaye, ma fahmin safarkan iyo meesha uu u socdo. Kabacdii hooyadiis warkii iga dhuuxde, asagiyaa marka joogaye intaas ay marka warka i weydiinaysa, isaga mashquul ku jiray safarkii, wuxuu isku diyaarinaa. Way u duceysay, way u duceysay. Aniga warkii waa la iga wada qarsaday, waa lagu shiiye. Awheelo waa uu baxay tiri, afar canugaan kuu haayaa. Habeen habeenada ka mid ah, habeen yaana dhihin, galab galbaha ka mid ah aa la igu yiri guri wiil ah oo asxaabta ah aan kasii baxaynaa, waa ku kacsaa haddii Yasmiina macsalaama. Waa isku ooyne. Waa habeenkii ugu horreysay ee safar dheer, yaa yarxamika Allah hooyo, safar dheer la iga aadaayo. Waa macsalaameyey tiri, waa uu baxe. Hooyaday sidii wax la iigu sheegay leeba ugu sheeganaa, ninkii wax akhbaara ma lahay tiri. Dhub aniga yaab, afar habeen markuu iga maqan yahay oo ila soo hadlo farxad aniga. Kabacdiyaa irxaa ila soo hadli weys intaan dhan u maqneed. Markaasuu igu yiri shaqaa isla markiiba iyo seminaaro iyo waxbaan gagalne, waa kaasaa oo mar dhow adigu bil kabacdiba anaaba imaanayaba, mar dhow waa soo noqon doonaa, iisoo duceey, saanta meeshaan dhigaba Ilaahay inuu barwaaqo iyo nimca iiga dhigo. Okayaan eriyay tiri. Bacdeen bil iyo adigu xoogaa intuu ii sheegay inuu ku darsade, bil iyo xoogaa shifa hooyo, bil iyo xoogaa uu iga maqnaa. Hee hooyo, aasif, bil iyo xoogaa uu iga maqnaayay tiri. Bacdeen waa uu imaaday isagoo hadiyado noo wado, ilmihii wax u keekeenay, anigii hadiyado kareeme iyo adduunyo iyo dhar aamoodiday tiri Yaasmiinay jaan ku yihiin uu ii keenay. Haye xaaji, warka isiyaan eriya tiri, shaqadan xaa waaye? Kabacdi igama uu qarin inaa igu dhegtadaan diidaaye, aniga siyaasadan galooyaa, waa ku kaasaa. Xaa tiriyaan eri, yaa siyaasadan galaa, haa siyaasadan galaa. Kabacdi waa igu aqriye, waa igu aqriye, xafiisaan fadhiisanaa, wax dhiboo isoo gaaraayana ma lahane, waa kaasaa anigu walaanan dagaalamayni. Hayaan eriya tiri, Allah kuu barakeeyo. Siyaasadii sidii ku galay wadanka nimanka ka taliya uba dhinaciisii ka noqday. Bacdeen shaqo dowladeed uu bilaabay mooho. Hadda waxay tiri lacag dhabala loo bilaabay, lacag dhabala loo bilaabay, gurigii laga guur, guri fillo ah oo kaala arag ah Waxay tiri horta soo kiraysana kiro waayay tiri weli. Bacdeen waxay tiri alaab jiif ha noqoto, fadhi ha noqoto, yaa intaba waa la iga bedelay tiri. Guri markaasi farta laga qaado ijaara, alaab wada adduun wada, waxay tiri cusub. Waxay tiri laakiin dadka shacabka oo iska socda, shaqaale dowladeed waaye, laakiin ma ahan qof la ilaaliyo iyo qof la daba socda iyo ma ahan, shaqo dowladeed unbuu galay. Bacdeen waxay tiri noloshii aa ogeydeen yaa ee 20,000 la kala qabeeyhaye maalinka gabdhaha aan sii waayey, waxay isku bedeshay shan qol, fadhigaaga, qadadaada, waxaan ku dhaha kaala arag, barandadoo iyaduna qadacaaga ii taalo, nolol qurux badan, xaajigayganoo isku qanacsan. Canugii shanaadaa caloosha gale, nolosha waa sii qurux badnaate. Bacdeen waaweynkuu sii noqday, shaqadiisiyaa usii bulaashe. Aniga waxay tiri sanad walbo sad aadan qaadi karin oo dahabaa la ii gadaa. Canug walba aan dhalana, waxay tiri, kuwii ka dambeeyey sad dahabaa la ii gadaa. Toddoba gabdhood aan dhalay tiri, toddoba hee gabdhoodaan dhale. Toddoba gabdhood anigoo haysto oo noloshuna anigii asaga qanaaco 100% isku qabno, bini aadan yaa kaa aamusaahe. Aniga waxay tiri sanad walbo ilmahayga waa dhalaaye, isku nuug da'dayda iyo ilmahayguba isma laha. Bacdeen yaa ciddiisii kaa celaa hadduu xaaji kuu aamuso? Gabdha dhashooydii aniga iyo asaga inaan gabdho dhalnay, inaan wiilal dhalnay kalama naqaanay tiri. Ay gabdha dhashooydii, haa, gabdhay dhale babababababa aa loo bilaabay tiri. Warkaas dhagaha ka xiro yiriye tiri. Waa aan maqlay in badan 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 oo isoo gaaray, dhagaha ka xiray tiri. Uu yiri gabdhahan ma ujeedaa, ninkii shan gabdhood koriye waxbaro asagaaba nasiib badane, yaysan iga coorin uu yiri, anaa ku qanacsan, wiilna Allah hadduu noo qoro waa aan dhalaynaa. Yaasmiiney, aniga waxay tiri yaan idinka iloobine, abaaldaran ma aanan noqon. Hooyaday saddex baan u gaday tiri, suuqaa inta geeyey oo kadis uga dhigay aan iriya tiri, bal hooyo maanta dahabkan ii door, hadda xaajigayga lacag waaweynku markaan qaataa, dahabkan ii door aase igu tiriye tiri, kan iyo kan aasaan iriya tiri. Hooyo, dahab aada naftaada u qaadi lahayn hadhow ha ii qaadin, dahab aad naftaada u qaadi lahayd ii qaad. Aasaa dahab waxay tiri soo doorate, asagana waa ila ogaa oo lacagaan aruursadayay tiri, macquul ah aan hooyo sidii dahab u gaday, hooyo sida ii gaday, kii xataa ay siisay inaa u celiyaan damce, laakiin waa iga diiday. Hadiyad aan noloshaada inta ka dhiman igu soo xasuusatid gabadhaydiyey ha kuu ahaado ay tiri. Bacdeen toddobadii canug anuu haysto aa xaaji wuxuu yiri ay tiri, abbaay macaantooy, goboladaa la ii wareejinaa oo hadda shaqadii cirkay sii noqote, waaweynkaa la noqde, madaxaa loo dhawaaday, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah aa la ii wareejinaa oo halkaas ayaan rabaa inaan aado. Kabacdiyaan waxaan ku eriyay tiri, okay, anaga inta maa degnaanayn ahaa, idinka inta iska degnaada, ana goboladan dega, idinka gobol maa rabtiin hadda inaad degtiin, ma i raacaysiin? Maya, ma ku raacayn, intaa sii degnaanaynaa. Shaqa waa wuu halkii ka helay. Bacdeen hadda abaay naa keliya nin ma tashkiilisee, naagu nimanku xataa waa ay tashkiiliyaan. Waxaa la yidhi tiri, waryaa yaa intaanoo lacagaa haysataa, noloshu way kuu kala kacsan tahay, war guurso oo naa kala guurso. Aasaa waxay tiri gobolkii asoo jiro gobolka marka ani waxaa deganay tiri meesha uu markaas shaqada ka bilaabay naaxiyadeeda gabar ila dhalatay. Waxay tiri shaki inta igalay oo la yiri tiri hebel naaguu guursaday. Waxay tiri fay inta u dhahay aan ku iriyay tiri, waryaa, hoteeluu markaa isaga degan yahay, waxaan rabaa niman madax waaweynna wuu raace, waryaa waxaan rabaa inaan gobolka imaado, gabar heblaayo oo walaasheeya oo abtigay maa dhalay tiri mise eedaday aan u imaanaa, caadi waaye imaam. Abbaa cilaankaygii adduunkaygaan dhag isku siiyey tiri, waa isnaashnaashe, gobolkiiaan ka degay, naagtaanba rabaaya tiri la sheegaayo inaan soo arko. Gobolkaba wuxuu u aadaa laiga dhaadhiciyey shaqo keliya maahane, ninkii naaguu kusoo guursaa. Ilaan waxay tiri ninkan waaba karuno, waaba loo qorsheeya naagto midhaa, waaba rababa inuu guursado, laakiin aniga 100% igama ahayn uu yiri. Aasaan ereyay tiri, waryaa waxaan kuu sheegaa, wir hadda iyo naag aan maqlo maba nasane, hadda leema nasiino ii bilaabanowsaaye, goormaan naag maqlaa? Kabacdi waxay tiri gobolkii aan kasoo noqday, cabaar hoteelaa la i dejiyey, meeshiaan kusoo wada noolaanayn, cabaaraan wada joognay. Ana markaan ilmihii waaba ka nasanuu yahaaba, toddobaa ilaahayna siiyey, ii joojiya anigay tiri, aan nasto isnaanasho isqurxiye. Kabacdi waxay tiri waxaan kusoo laabtay xamartaydii.
Asaga waxaan la soo joogay tiri 2 isbuuc. Diyaaradaydan kore waa soo koray, Xamaraan kusoo laabtay. Xamar haddaan kusoo laabtay, asagiina muddo kadib wuu noo imaaday. Wuxuu yiri, waxaan rabaa Xamar oo dhan inaan idinka guuriyo. Oo xaggee degaynaa? Waxaan degaynaa, maxaa la dhahaaye, wadamadan Africa wadan ka mid ah. Oo sabab? Halkaasaan rabaa ilmaha inay wax iigu bartaan. Aniga waxa waaye hadda badanaa guriga ma imaan karo oo dee shaqadayda iska badan, meelahaasaa ku nool noolaana. Marka waxaan rabaa in oo yacni halkaas aan dee aan, maxaa la dhahaa, aan maxaa la dhihi jiray, aan idin dejiyo. Ninkayga waa aaminsanay tiri oo ku kalsoonahe. Waa la isoo rare wadamadan Africa waddan ka mid ah aa la i keenay. Ilmahaaga ku korso, gabar shaqaalo qabso, nolol midda ugu qurxoon gal. Sanadkii hal mar markii iskoolaadkii waxbarashada la xiro soo aruurso, Xamar iigu imaaw. Saas miya ahaa? Haye xaaji, warkaagaa jiro. Maxaa nolol qurux badan aan ku diidaa? Aan ka soo tagaayaba abbaay waxay tiri, horta sanadka koowaad waa noo imaade, mudduu nala joogay. Sanadka ku xige naagaa loo qorsheeyey inuu guursado. Waa midda dharka jiifka, waxay tiri, boorsadiisa iigu soo ridi doonto. Yaa midda dharka jiifka boorsadiisa iigu soo ridi doonto aa tiri la qorsheeyey. Aasaa maseerkii aan qaaday, wiilayu dhalee, hadduu wiil dhalaa, toddoba baa gabdhay dhashay, ilmihiina waa iska joojiday, weli waa gabar inay ilmo dhashay ayada ma rabto, wiilkeena may lugta ka xiree, bababababa. Anigana waxay tiri, suu yacni bini aadan suu ii qiimeeya ibni aadan uma qiimeeyaa isdhihi karay tiri. Aasaa inta la yiri ninkii waa aroose oo aroosuu gale, aan waxay tiri Xamar jeeg kusoo dhehe. Ilmihiina inta gabar u wacday aan habaryar u ahay aan iriyi tiri, naaya ilmaha iyeey. Aa waxay tiri maseerkii ii bilowde wuxuu gaaray tiri, nafta ma ag dhigtaa, ma kii aa waxaas la soo martay anaa kula guursaday. Waxay tiri, been sheegi maayo, nololihii uu igeliyey ma iloobin, laakiin waaba qaadan waayaba inuu hebel naag ila guursaayo. Ma hebelaa naag damce, aasuu naag kale ana ila guursaa, aasaa wiilaa loo dhalaa, wiilaa loo dhalaa. Aasaa waxay tiri habeen habeenada kamida soo hurdaayo, inta saa u dul tegay aan eriya tiri, hadda kan nafta ma dhaafidaa? Aasaan waxay tiri, biimaa karkarsataa, midimaa hoh ku siisaa, ma ceejisaa, ma feertaa, kasha sambuuska maa ku jajabisaa? Aan leeyahay tiri, maskaxdii iyo maankiiba tagyo ma joogo. Aasaan habeen indhaha waxaan ku kala qaaday tiri anigooba ninkii nafta dhaafi rabo. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta shanaad.